Aniga naa Minnesotan joogaa, maxaa kula soo gaaraa? South Africa niman ma joogaan miya? Hoosta holac kaa geliya, iga dhaaf taleefonka WhatsAppka iga soo wacaysa. Nimanka South Africa jooga abaloolayaal miya? Inkaar Allah kuridaan hayna. Naagtaas keliyaha waxaa u malaysaa ayagoo dhan fuusta biyaha u malaysaa. Waxaad u malaysaa baalka la yidhahdo inay Hobyo joogto iyo baalka la yidhahdo iyo Mareer Gur. Iga jooja wicitaanka. War Ilaah baa inugu dhaarshay, war Ilaah baa inugu dhaarshay, odaga reer Maxamedka aan qabanno. War odaga reer Maxamedka dadkii waa isku dhameeyey. War odaga reer Maxamedka ah, war maxaa sameeya? War Garaad Gurceel muxuu sameeya? War koofid yaa dhigay? War koofi baa ina saaray. War hubka dhiga, war hubka dhiga. Odaga reer Maxamedka dadkii wuu dhameeyey. Odayga reer Maxamedka ah dadkii wuu dhameeyey. Yaa garyaqaan xiray? Asagaa xiray. Maantana kuwaanoo madax wuxuu rabaa inay ta isdagaalaan la xiro. War odayga reer Maxamedka naga qabta. War odayga reer Maxamedka naga qabta. War aawa Sacad? War GSS aawi? War Sacad Dollar aawi? War aawa Indhayar? War aawa Farale? War aawa Sinoole? War aawa reer Hiloole? War aawa reer Jalaf? War aawa reer Nimcaale? War aawa baalki Lugayare? War aawa baalki la yidhaahdo Sinoole? War aawa baalki la yidhaahdo Bahweyn? War aawa Cabdalle? War aawa Cawareere? War naga qabta odaga Daahir Cali Suwa. War dadkii oo isku diraa naga qabta. War allihiin alla ma yahay? War allihiin alla ma yaha? Minnesota waxaan ma dul qaadan karno. War gabdhuhu dukaano iska soo horjeeday leeyihin. War gabdhuhu dukaamo iska soo horjeeday leeyihin. War naga qabta ninka. War Ilaah baa nagu dhaarshay, ninka naga qabta. War Daahir Cali Suu ummadda ka dhaaf. War odagaa reer Maxamedkaa naga qabta. War odagaa reer Maxamedkaa naga qabta. War odagaa reer Maxamedkaa naga qabta. War holacaan oo dhex dhiga gabdhaha. War waxaan waa qandaraas miinadii ugu weeradaa qarxda. War Sacad Siciid, war Sacad Siciid, war arrintan qabta. War ninka reer Maxamedka hala xirxiro. War odaga reer Maxamedka hala xirxiro. War waana dhibay. War maantoo dhamma dagaalan ku jiri karnaa. Furun ou nagu fura maanta. Qol aan geli karna male, qol aan geli karna maanta male. Furun meel walba furunaa taagan. Furun labadii gabdhood mid walba waxay leedahay ballanaan qabsanaya. Habeenkii holacay sii daynaya, maalintii holac. Annaga yaana daawanaya marka? Haddii gabdhahan ay mid walba qolkeeda soo furato, yaana daawanaya? Yaana daawanaya marka? Ilaah baa nagu dhaashay, gabdhihii holacay wadaana, yaana daawanaya marka? War Ilaah baa nagu dhaashay, ka warrama. War yaa islaana? War yaa islaana? War odaga reer Maxamedka xagguu ka baxay? War ilaa xalay lama seexan. War ilaa xalay waaga lama seexan. Ilaa xalay ma seexan. Wallaahi uu bilaahi oo tallaahi ayaan ku uri. Wallaahi uu bilaahi oo tallaahi aan ku uri. Hawiye iyo Daarood inkaar Allah aan ugu rida dheh. Ilaa facen dagaal baa naga reebay. War ilaa facen dagaal baa naga reebay. War maxaan samaynaa? War dagaalkan yaa bilaabay? War Daahir Cali Sow waa laga yaabaa dagaalkan inuu bilaabo. Dagaalkan ma Daahir Cali Sow? Sheekhu afuufaay uu yidhi. War Ilaah baa nagu dhaashay, xaggeen aadnaa? War xaggeen aadnaa? War xaggeen aadnaa? War xaggeen aadnaa? War Hawiye Daarooda waa dhiban. War waa gubtay. War waa gubtay. War waa gubtay. War meel aanan gala male. War isdaaya. War walaalaatiina isdaaya. War walaalaatiina isdaaya. War walaalaatiina isdaaya. Qolka share gareeya. Waa maxaa 84-ta qof oo qolka share garaysa? 84-ta qof oo qolka share garaysa waa maxay? Qolkan share mala miya? Shareka meesha lama taaba yaqaan miya? Qolka meesha shareka lama jeedo miya? Maxaa qaldan? War gaarsiiya dadka. Allihiin alla hadduu yahay, allihiin alla hadduu yahay, allihiin alla hadduu yahay, jooga sheekada. Allihiin alla hadduu yahay, gabdhahan ilaa xala lama seexan. Arrinta hala dejiyo. War Hawiya Daaroodu dagaalka joojiya. War Hawiya Dagaalow dagaalka joojiya. War Garaad Gurceela in la hadlaya. War Garaad Gurceela in la hadlayo. War dagaalka joojiya. War dagaalka joojiya. War dagaalka joojiya. War dagaal wiilaa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. War dagaal gabar kuma dhalatay, way ku dhimataa. War dagaalka joojiya. War gabdhahan laba dukaanoo iska soo horjeeda, Kaarmeela isla degan yihiin. Maxaa kaaga daranba hadday joogto 24 Farxiyo Kaba Yare baashiliya, Farxiyo Fisk, gabadh la yidhahdo Nimca Joker, Kaarmeelay ku dhex ganacsadaan. Labadooda waa iska soo horjeedaan. Cabaayadaha saas markaa tiraahda, cabaayadda waxaa arkaysaa Nimca Joker iyo cabaayadda Farxiyo Kaba Yare waa iska soo horjeedaan. Apartmentay wada degan yihiin. Sharciga stateka Minnesota wada degan yihiin. Driving licenseka Minnesota wada leeyihiin. War gabdhaha la isku diraa hala joojiyo. War Ilaah baa inagu dhashay, gabdhaha hala joojiyo. War dagaalka hala joojiyo. War Hawiyo iyo Daaroodu jooga. War inkaar maa qabtiin? War Garaad Gurceela in la hadlaayo. War Garaad Gurceela in la hadlaayo. War garaadka in la hadlaayo. Garaad Gurceel baa in la hadlaayo. Waxaan wax loo dul qaadan kara maaha. Xageena aadnaa marka? Habeen iyo maalin ma furunaan ku jiri karnaa? Dagaalka ka kaca, dagaal dumar ka kaca ma istaago. Dagaalkan waa dagaalka libaaxyada lagu raadinaya. Isle aniga dagaalkan libaaxyaa lagu raadinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalkan waa dagaal libaaxyo lagu raadinayo. Dagaalkan waxa soo abaabulaya waay. War Ilaah baa inaguna. War views maa la raadinaya dagaalkan? War dagaalkan ma viewsaa la raadinaya? War dagaalkan maxaa qaldan? War dagaalkan xaggu u socda? War Daahir Cali Sow, dagaalkan maadaa keena? Garyaqaanna waa iga xiraya. Ninkii hubka ridaya garyaqaan waa iga xiraya. Ciil badanaa, garyaqaanna waa iga xiraya.
Walaalkay garyaqaana waa xiray. Ciil badana, ciil badana. Wiilkii reer Xaaji Saleebaan hadduu joogi lahaa, waxaan asaga jooji lahaa. Wiilkii reer Xaaji Saleebaan hadduu joogi lahaa, waa libaax iyo shimbiro waxa la raadinaya. Wiilkii reer Xaaji Saleebaan oo dashamaha ahaa oo cabdigaabka ah hadduu joogi lahaa, dagaalka rukub uu dhihi lahaa, dagaalka rukubtuu yidhaha kala qabooji lahaa. Aawa maanta yaa ii jooga? Nin reer Maxamed ah meesha ii fadhiya, nin reer Maxamed ah oo Daar Cali Sudhiraa meesha fadhiya. Habeen iyo maalin saasu wuxuu leeyahay: "Isku socdaa, isku socdaa, dabada iska qaniina, dhagaha iska goosta." Hadduu kululaaday uu kuleeyahay: "Ka reer Maxamedka yaa naga qabta, ka reer Maxamedka ayaa naga qabta." War ninka reer Maxamedka retire mala miya? War ninka reer, war waxaan ma waxaa la rabaa inay Hawiya Daarood ka sameeyaan labadan gabdhood lacag? Labadan gabdhood Hawiya Daarood shimbiro iyo libaxyay ka raadinayaan. Yaa mooto iyo diyaarad la isku diraya meesha? Waa shimbir iyo libax iyo university dhici doonta. Waxaan waa wax la raba lacag in laga sameeyo, waa business, waa dagaal ilintir isku bedeli doona. Dagaalkan waa dagaal ilintir isku bedeli doona. Hawiye gabadha Farxiyo Kaba Yaraa ayay ilintir u samayn doonaan. Hadalkayga meel ku qorta. Daarood D5 na ilintir ay u samayn doonaan gabadha la yidhahdo Nimca Joker. Dagaalkan waa dagaalka ilintirka ugu weynaa oo 10% lax laga heli lahaa. Haddana waxaa dhici doonta Habar Gidir iyo Murursado inay isku qabtaan. Qolkee lagu qaban doonaa? Marka Farxiyo Kaba Yara ilintir loo samayn doono, qolkee lagu qaban doonaa? Ma Jeerteen waxaa la dhihi doonaa qolkee lagu qaban doonaa? Ma Cismaan Maxamuud, ma reeci maalkadi Cabdi Ciise miyaa lagu qaban doonaa, mise Cumar Maxamuudyaasha lagu qaban doonaa? Dhici doonta. Dagaalkan waa dagaalka ugu xunaan kuuri. Qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin maxay tahay? Markaa nasan maagnama furunta furmaysa. War Hawiye Daarood ma furunaan ku jiraynaa? Qolka share gareeya, qolka share gareeya, qolka share gareeya, shaashada garaaca, meel dheer gaarsiiya. Dagaalkan waa dagaalka ugu xunaan kuuri. Dagaalkan waa dagaal lacag lagu samaynayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Dagaalkan waa dagaal lacag lagu samayn doono. Dagaalkan waa dagaal ilintir lagu samayn doono. Dagaalkan waa dagaal lacag lagu raadi doono. Runta aan ii sheegaya, waxaan views ka badan laba gabdhood oo laba dukaano iska soo horjeeda gadda, oo hal albaarmati degan, oo is yaqaan, oo isku state ku nool, oo driver license wataan, isku state yahay, oo isku jid maraan, highwayga maraan, oo isku exit ka baxaan, oo isku dukaan ka soo adeegta, oo isku mall ka soo adeegta, oo isku masaajid ku soo tukada, oo isku. War Ilaah baa inugu dhaarshay, ma wixii rabaa lii sheega aniga? War wixii la raba miyaa lii sheegaya aniga? Qalas Gurceel runtou sheegaa. Garaad Gurceel ii soo qoraya, Qalas Gurceel. War Ilaah baa inugu dhaarshay, dagaalkan waa dagaal beena. Naa babyda iga dhaaf. Naa Dhaktar Milga midda lagu leeyahay baby kaa yeertay, babyda iga dhaaf. War naagtan South Africa joogta ka casi badana. Naagtan South Africa joogta bahalka gacanta may ku wadataa? Naa maanta oo dhan baby iisoo qoraya, maxay tahay? Maanaa baby goormaa baby ii noqotay? Aniga aan kuu noqday xaggee? Aniga adiga ku wada seexnay. Naagtan iisoo qoraysa Gurceel baby iisoo qoraysa, xaggee aniga baby igu noqotay? Goorma aniga ku guursaday? Naa aniga goorma aniga ku guursaday? Naagtan South Africa joogto Dr Milgo ugu qoran tahay, naa maxaa kaa qaldan? Naa nimanka South Africa jooga niman maahan miya? Minnesota aan deganaya, xaggee aniga, xaggee iska soo gaarnaa? Waa maxay babydan? Ma ilmaha ayaa naagta rabtaa inaa ugu dirtid? Xaggee aniga iska qabnaa aniga adiga? Waa adiga maanta oo dhan baby iisoo qoraaya. Xaggee baby kor Dhaktar Milga naagta ugu qoran tahay? Ma naag inkaarana? Naa ma ninaad jeclaataa weyse? Maxaa Gurceel ka helaysaa? Ninkan waalano Gurceela maxaa ka helay? Nimanka South Africa jooga jajafo, imaanka beel aan hayna. Nimanka South Africa jooga naa jajafo. Afar calaloo baatiyaa dukaankeeda u saaran. Waxay isleedahay Gurceel lacag u haystaa. Naa xoola haya male, xoola aan Gurceel haya ma jirto, anaa baahan. Inkaar kugu dhacda anayna. Maanta waxay iisoo qore Gurceel baby, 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 dhaxana ay haysa. Naa Allaha alla hadduu yahay dhaaf. War gabdhahan oo laisku ballaminaya hala joojiyo. War Hawiya Daarood lacagay meeshaan ka raadinayaan. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri, dagaalkan waa dagaal koonis isku bedeli doona. Dagaalkan waa dagaal koonis isku bedeli doona. Dagaalkan waa dagaal lacag laga samayn rabo. Nimca Joker dhinaceeda loo cimaamadaya, midda Hawiyana dhinaceeda leela, Farxikaba dhinaceeda loo cimaamad doona. Labadooda in la cimaamadaa la rabaa. Waa ogaa doontiin, koonis uu noqon doonaa. Waxaan la karkarinayo ogaad. Hadalkaygaas maanta Garaad Gurceel meel ku qora, Garaad Gurceel meel ku qora. Waxaa la rabaa lacag in laga sameeyo, waa business. Views waa ka badan. Waxaan laba gabdhood oo isku dukaan kasoo horjeeda, laba dukaan oo iska soo horjeeda, oo hal mall isla degan, oo hal wada iskaga soo horbaxa, oo isku apartment degan, oo isku sharci Maraykan wata, aqla shaqeynaa miya? Hal laba dukaanoo Garaad Gurceel ku qora qolka, qolkoo dhan Garaad Gurceel ka dhiga. Wallaahi naa Dhaktar Milga faraha iga qaad. Naa Dhaktar Milga naagta leeyahay qolka iga bax. Naa Dhaktar Milga qolka iga bax. Naa dukaankaada gado. Naa Dhaktar Milgoy dukaankaada gado. Maxaa ii daba taaganta? Maxaa maanta o dhan baby igu soo qoraysa? Aniga maa ku qaba? Naa Dhaktar Milga ma anigaa ku qaba? Maxay tahay babydaan ii soo qoraysa, dadka igu diraysaa? Naag iyo carruura ii joogteen, ma iwaal rabta aniga?
Naa Allaha Allah hadduu yahay, faraha iga qaad, Dr. Milgo. Naa Dr. Milgo, faraha iga qaad. Naa nimanka South Africa jooga niman maahan miya? Abroolayaal miya? Faagad miya? Maxaa dhaca? Kaniiseen miya nimanka South Africa jooga? Nin South Africa jooga mala miya? Maxaa aniga kaa daba dhigay? Naa maxaa ka daba dhigay? Qalas Gurceel iisoo qora iyo Garaad Gurceel iisoo qora. Wallaahi oo bilaah oo tolaha, labadan gabdhood koonisay noqon doontaa. Labadan gabdhood, gabadhan Hawiyana koonisay noqonaysaa, gabadha Daaroodna koonisay noqon doontaa. Hadalkayga meel ku qora. Labadan gabdhood arrintooda waa arrin lacag laga raadinayo. Ilma adeerayaalow, qolka ii share gareeya. 600 aa igu daawanaysiin, qolka share gareeya. Dhammaantiin qolka ii share gareeya. Haddaa dad walaalahay tihiin, qolka waxaa iga dhigteen shareka, hawada geliya shareka. Walaalahay, waa ujeedaa Amaal Xasan, gabadhii Mursade. Qolka ii share gareeya, walaalahay, qolka ii share gareeya. Haddaad i jeceshihiin oo Soomaalida igu xiran ay jeceshihiin, qolka share ii garaaca, shaashadan ii garaaca. Wallaahi oo bilaah oo tollaahi, gabadha Daaroodna waxaa la samayn doonaa cimaamad, gabadha Hawiyana cimaamadaa la samayn doonaa. Just waxaan lacagaa laga samayn rabaa. Wallaahi, wallaahi oo bilaah oo tollaahi, hadalkaygaas meel ku qora. Qolka ii share gareeya, inta i jecel, inta walaalaha ah, inta igu xiran, qolka ii share gareeya. Labadan gabdhood waa laba gabdhood oo lacag laga samayn rabo. Waa percent meeshan ku jira, percent ayaa meeshan ku jira. Qorshe kale looma karkarinayo. Laba gabdhood oo mall isla degan, laba gabdhood oo apartment isla degan, laba gabdhood oo laba dukaan oo iska soo horjeeda leh, laba gabdhood oo muddo badan daris wada ahaa, waalid isku ah. Maanaa wixii raba layga dhacsinaya? Aniga miyaa wixii raba lii sheegaya? Aniga miyaa wixii raba lii sheegaya? Garaad Gurceel wax badana ogahay, wax badan. Garaad Gurceel wax badan baa ogahay, wax badan baan ogahay. Uma wallaahi aan kuri, uma wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, wax badanaa ogahay aniga idink ogeynaan kuri, wax badanaa ogahan kuri, idinkiina ogeyn. Ee qolka ii share gareeya. Qof kastoo Islaam oo meesha daawanaya, qolka ii share gareeya. Runtaa maanta sheegaya, realitygan sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, runtaa sheegaya maanta miyo. Realityga meeshaan ka sheegaya aniga. Meeshaan coins lacagaa la raadinaya, coins lacagaa la rabaa labada gabdhood laga sameeyo. Runtaa inay sheegayaan. Uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi aan kuri, lacag baa laga raadinaya. Runtaa inay sheegaya aniga. Uma wallaahi aan kuri, uma wallaahi. Gabadha Hawiyana waa la cimaamadayaa, gabadha Daaroodna waa la cimaamadaya, maadaama laba qof oo caana ay yihiin, muddo badanna social media ay joogeen, weligoodna aan cimaamad loo samayn. Anaa runta ina taabsiinaya niyo. Hadalka asagoo mir ah, asagoo hadalka hal ah lagama dhigo mur, asagoo ka macaanaya hadalka inu deeqsinaya maanta niyo. Runtaa inay sheegaya niyo. Hadalka maanta waa ina deqsiinaya niyo. Labada gabdhood laba cimaamada loo kala samayn doonaa. Ta Daaroodna cimaamada loo samaynaya, ta Hawiyana cimaamada loo samaynaya. Only about money niyo meeshaan niyo. Wax isdagaalsan ma jiraan niyo. Anaa runta ina taabsiinaya oo bilaahi oo tullaahi aan kuuri. Just lacag lay gasha meeshaan, lacag waxaa gasha, lacag benefit weeye, benefit. Ma beenaan sheegnaa? Ma beenaan sheegnaa, waryaada? Meeshaan lacag baa gashay, meeshaan lacag baa gashay. Runta inay taabsiinaya, walaalayaal, qolka ii share gareeya. Realityga aniga sheegaa. TikTok aniga uma soo gala TikTok inaan qolo u nacamlaya gooniya. Runtaan sheegaya aniga. Labada gabdhoodba laba cimaamada loo kala samaynaya. Tahawiyana waa la cimaamadaya, tadaaroodna waa la cimaamadaya. Just meeshaan lacag leh loo diro laba libaax. Gabadheena laba libax in loo diro, gabadha fanaanadeena in laba libax loo diraan ka baqaya. Ee gabadha Majeerteena, cidda Majeerteena waa cidda ugu dhaqaalaha badan. Saas odayga Daahir Cali Sow la yidhaahdo wax uusan shuqayn oo qarxin ma jirto. War odagu muxuu ahaa? War odayga Daahir Cali Sow ma seexda miya? Xalo dhan wuxuu leeyahay, waa fogaatay, waa fogaatay, Murugsada isxoreeya, gabadhiina difaacda. Maxaa laga difaaca? Laba gabdhood oo hal laba dukaan iska soo horjeeda oo Minnesota wada degan oo sharci Maraykana wada wata oo isku apartment degan, maxay iska dagaalayaan? Waaba isla joogaanay. TikTok la iskaga dhaaranaya maxay tahay haddaysan lacag ahayn? TikTok la iskaga dhaaranayo. England Show waxay degan tahay Southall ay degan tahay London. England Show gabadha la yidhaahdo Bishaaro Beeldoonna waxay degan tahay oo Isaaqa oo Habar Jeclaa, waxay degan tahay Southall. Labadooda waa isku soo boodi karaa, England Show iyo Bishaaro Baal. Laba gabdhood oo laba dukaan iska soo horjeeda oo Karmel degan oo hal apartment wada degan oo businessayaasha dukaamada ay cuntada ka soo gataan xataa isku dhegan yihiin oo xalaalada iska soo horjeedaan oo dukaamada dharka iska soo horjeedaan, isma heli karaan. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, Hawiya Daarood aqliga iga dhacsiinaysin ka war. Ha, Ilaah baa inagu dhaarshay, ka war. Maxaan TikTok uga dhaaranaya? Haddaan qof aniga Minnesota isla joogno oo qalad iga sameeyo, waa u imaanaa, labada ilkoodaan ka tuuraya. Xabsiga 2 days aan soo seexanaa. Wax weyn maaha, 2 days aan soo seexanaa, labada ilkoodaan ka soo ridaan. Xabsiga laysku cabsinaa maxay tahay? Laakiin aniga waxaan joogaa Africa. Haddaan soo laabto meel kore aan isku ballansanno. Maraykan in la xira lama rabo. Warniyo lacagaa la rabaa niyo. Aniga hadalka iguma ciyaari kartiin, labadiina lacagaa rabtiin.
Nimca Jookarna tolkeeda cimaamadaya, Daarood Ismaaciil D5. Gabadhan Hawiyena tolkeeda Hawiya cimaamadaya. Qalas Gurceel been looma sheegi karo. Anaa iskoris ah, anaa soo jabhadeeyey, anaa ah gangster, gangster dhalay, anaa adduunya wax badan soo noolaa, anaa dhul walba tegey. La ima siri kara aniga, nobody isiri kara malaha ku. Alla shimbiruhu macaana, alla libaaxu macaana, alla fuyuusku macaana, alla diyaaraduhu macaana, alla mootooyinka macaana, alla bulaleerka macaana, alla manigaanka macaana, alla loofka macaana. Jah, yaa been loo sheegaa? Ma Garaad Gurceela been loo sheegi karaa? Garaad Gurceel miyaa been loo sheegi karaa? Garaad Gurceel miyaa been loo sheegi karaa? Xala wuxuu yidhi Daahir Calasow, mataqaana, Murusade gabadha hala garab istaago. Wuxuu rabaa Daahir Calasow Murusade 40,000 oo qof walba akoonka ugu jirta in laga bixiyo. Gabadha hala garab istaago. Gabadha wallahi way calool hadasha gabadheena. Alla Daahir Calasow muxuu masiibo yahay, alla Daahir Calasow muxuu masiibo yahay. Ummadda masiibada ku dhex jirta waa Daahir Calasow. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, Murusadow gabadha waa calooshay ka hadashay. Ha, gabadha waa gabar Hawiye ah, misena waa curadkii Karinle. 3 iyo 9, 3 iyo 9 weligay maqlaaya, maxadday bilaabatay? 3 iyo 9 weligay maqlaaye, maxadday bilaabatay? Murusado inay laandheere yihiin ma TikTok laandheere laga sheegaa? Weligood laandheere ahaayeen. Wax new ah maa ku dartay? Something new ah la rabaa, new, wax new something ah, wax new ah loo baahan yahay, wax new oo value laha loo baahan yahay, cusub. Murusado waa curadka Hawiye, horaan u ogaa 3 iyo 9 inay yihiin, horaan u ogaa Sabti iyo Axad iyo Isniin inay yihiin, horaan u ogaa inay Dayniile degan yihiin, horaan u ogaa Ceel Tusbax Weyne inay degan yihiin, horaan u ogaa Ceel Buur inay degan yihiin, horaan u ogaa inuu baalkile adeerkeen Qanyara inuu ka dhashay, horaan u ogaa. Wax cusub miyaa jira? Wax cusub miyaa jira? Yaa been loo sheegayaa marka? Xalay Murusadaha shimbirihii iyo libaaxyada ugu badnaaya direen direen direen.
Dee kiiskan kiis ma aha, is another big kiisa jooga, brother. Big kiiska weynaa jooga. Kiis ma aha.
Walaa walaa.
Ma waalan tahay? Gabar yar baa la uureeyey, brother, ma arkin?
Yaa uureynaya?
16 sano jir baa intuu mid Majarteeno uureeya, ma dhibaana buu ku inkira, brother. Ma waalantaadi?
Xaggee joogtaa taas? Sil iyo gusma, sil iyo gusmaan ka sheekey karnaa.
Boosaaso.
Hadday iswasaan maxaa gala dadkan? Ha iswasaan, ma iska dhaaf.
No, brother, wuu gabar ma dhibaan ah jacayl ka dhexeeyey haddii ay uur ku qaaddo. Marmarka qaarkood fiiri, listen, marmarka qaarkood, saaxib, dee Majarteen adiga waa taageerta onuga, laakiin marmarka qaarkood, saaxib, xaqa waa inaad ka hadashid. War gabar miskiin ah oo madhibaan ah oo uu ka waaray jacayl uu kusoo jiitay, sida rabo uu ka yeelay, uu uureeyey, ay uur qaaday, markii mataqaana arooskii la gaaray uu dhaho kuma geeyo ilmahayga, dil, miyaa laga aamusaya? Ilaahay baa ka baqday kurcel.
Dadkan ma dhibaanka Garowe maxaa loogu duway? Meelaha kale aadaan, maxaa Garowe loogu duway dadka ma dhibaanka?
Garow maaha, war waa Boosaaso.
Hadda Boosaaso Cismaan Maxamuudaa degane, boqortooyaa degane, dadkana ma kufsadaane. Naagahan siilkooda marka hore ayaga meelaha ay dhigaan, wixii xunba ma Majeerteena madax loo gelinaa boqortooya dadka ah oo sharafta leh. War ma dhibaankan lacagay raadinayaan isriniyo dadkan.
Niyaho de Waa kana de marka Majeertaan aan uga sheekeeyana Guricaal waxa xasuusanaya, xasuus buu gelaya, anigu aan garanay Guricaal.
Maxaa qaldan? Hadda aniga Majeerteen adduunka, aniga Daarood aniga adduunka Daarood Majeerteena ugu jeclaa. Dad gob ah oo nasaba wey. In la ceebayo, la caayo, la yidhaha maalin walba naagay cuneen, gabaray cuneen, waa been. Waxaan waa fuusto, inaadeen fuusto wey. Waxaan reerka Majeerteen la yidhahdo naaga waaweyn oo wada garooba xusul baruura jooga, maxay saqiirka cunaan? Saqiir ma cunaan, dad sharaf la wey Majeerteen.
Ina Adeerow, ina adeerow, horta waa kuu jeedaa, waa is ilaalinaysaa, laakiin waxaanu mataqaanaa mar un waad ogaan doontaa insha Allah. Hadda No, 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 no.
War wallaahi oo war wallaahi oo
Waxaan kaala hadlay, war listen, war waxaan kaala hadlay wax xataa dembi weyn ah. War gabadhu leef bay intay soo gashay bay ooynaysaa caawo oo dhan baa ku yidhi, yaa i caawinaya leedahay niyahow.
Gabadha.
Qof caawiyaa laleeyahay, brad ma ku deganaysaa? Tan baa lacag.
Fiiri, dhegayso.
Niyow, Ilaahay
Aniga horta aniga hal mida kuu sheega.
Gabadhu waa 14 jir waay, intii la uurayay saaxib ilmihi laga baxo.
Aniga hal midaa kuu sheega. Aniga hal midaa kuu sheega, fiiri, hal midaa kuu sheegaya. Meeshaan qolkaan qol shower lagu qaato maaha. Ma jeerteen, ma dhibaan siilkood intay raadin lahayeen gabdha ma jeerteenaa joogan may guursadaan. Ma wax rabtaa ii sheegay aniga? Ma jeerteen maalin walba ma dhibaan.
Warsiilku qabiil ma laha, warsiilku qabiil ma laha, aabbaha wasa. Warsiilku qabiil ma leh.
Maxaa kaa qaldan Wallaahi oo bila, aniga ma jeerteen ha igu dirin. Qolkayga shower laguma qaato. Naag ma dhibaana ma jeerteen xoogeynaya, waxaas waa fuusta ay Hawiye wataan iyo Isaaq. Shaqana kuma lihi aniga.
Wallaahi Billaahi oo tallaahi, Guricaalow saaxib, horta xaqa Anyway,
Shaqa aan ku leeyahay male. Ma shaqa kuma lihi. Shaqa wallahi kuma lihi aniga.
Dee adigu Majeerteen, anigu Majeerteen, inaan wax ku dhaab waa khalad, laakiin ninkii shalay dhahay ahayd habeenkii Majeerteen baan ahay, subaxii Majeerteen baan ahay. Of course adigu Majeerteen, saaxib, anigu waxay.